Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid, ay wehelinayaan isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Sanaag, Cabdi Ismaaciil Guuleed, iyo isuduwihii hore wasaaraddaasi, iyo weliba sidoo kale ciyaartoyda kala duwan ee ku ciyaara garoonka Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo, ayaa waxay hambalyo wadajira u direen shirkadda dhismayaasha ee Munays ee ku guulaysatay dhismaha garoonka cagaaran ee kubadda cagta ee Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo, taasi oo dhowaan dhisi doonta islamarkaasina bilaabi doonta dhigidda roogga garoonkaasi. Waxaana ay sheegeen mas-uuliyiintan iyo ciyaartoydani inay shirkadu qayb weyn ka qaadatay isboortiska gobolka Sanaaga xilliyo kala duwan.
Shirkadda Monis Company oo ku guulaystay dhismihii garoonka Ceergaabo, dhigi doonta roogii cagaaraa oo laysku haystay baryahan oo dambe. Dhalinyarada reer Ceergaabo ay lahaayeen: maxaa roogga loo dhigi waayey? Maxaa garoonkamada aan lixdii gobol oo kale waa la dhigay, maxaa kayaa ka reebay? Waxaan aaminsanahay halkii ugu munaasibsanayd ee ugu muhiimsanayd in maanta garoonka kubadda cagta Ceergaabo Daala Stadium uu ku hayo shirkadda Monis Company, Axmed Hiriye, oo sportiska gobolka Sanaag wax badanna hore u geystay, abaallo badanna ku lahaa, wasaaradduna ay ama nasiibkiisu weliba uu garansiiyey inuu Ceergaabo xaq ku lahaa. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan aaminsanahay inuu kasoo bixi doono shaqada, abaalkii gobolka kulahaana inuu celin doono, abaalkii sportiska ku lahaana inuu kasii badiyey baan aaminsanahay. Dhismihii waxaa la bilaabi doonaa dhaqso. Reer Ceergaabana wax laga fili doonaa wanaag iyo soo dhoweyn. Haddii shalay la odhan jiray Ceergaaba roog cagaaran male, ciyaarahay ka hadhay, waxaan rajayn doonaa muddooyinka soo socda ee dhow inaan roog cagaaran ku ciyaaro. Wasiirkoo aada loo dhaliili jiray oo isna la odhan jiray gobolkiisiiba bilaa rooga, roogiiba halkan ku dayacan, wasiirkana eedaas maanta kolley way ka hadhaysaa.
Qodobka dhigista iyo hagaajinta runtii garoonka waa midda ugu badan ee runtii la dareemayo iminka. Sida aa maqlayseen, ballanqaadkii madaxweynuhu runtii halka idinka sameeyey, innagoo uga mahad celina, wuu fulay oo hay'addii qandaraasyada, guddidii qandaraasyada way bixiyeen mashruucii. Runtii nin reer Ceerigaaba oo wada garanaysaan oo shirkad dhismaha baa ku guulaystay. Garoonka wuu dhisayaa. Runtii marka ugu horreysa waxaa lagu samaynayaa dayactir, biyaha laga xidho, garoonka la hagaajiyo, taar lagu xidho, dib habeyn meelaha daloodhan laga sameeyo, qolaa lagu kordhiyo. Mashruuca labaadna waxaa la sameeya roogga la dhigo. Roogga garoonka wuu idin yaallaa, dhigistuun baana hadhay. Insha Allah annagu waan idiin dadaalaya intii awooddayda. Inta ka hadhay mashruuca garoonka waa laydin dhisayaa insha Allah, annaguna intii awooddayda waanu idiin dadaalaynaa.
Arrin in badan dhallinyaraduna ka hadashay waxa weeye garoonkii roogga ahaa oo gobolka Sanaag uu yahay gobolkii lixda gobol ee waaweyn. Mudane agaasime, waa gobolkii ugu dambeeyey ee aan weli koobkii garoonkii loo samayn roogga ahaa. Runtii arrinkaas habeen dhaweyto waan daawanayay, guddida qandaraasyada qaranku way soo saareen. Shirkadda aanu aada u jecelnahay oo ciyaartoyga gobolka Sanaagna taageerta, shirkadda Munays, ayaa la siiyey qandaraaskii ku guulaysatay. Aada iyo aad baan shirkaddan ugu hambalyaynayaa, nimaanu garanayno inay wax iyagu noo galaan oo reer Sanaaga. Runtii isagana waxaanu ku rajo weynahay in waxyaalaha ka dhimdhiman. Waxaan jecel lahay agaasimaha guud halkaa annagoo kala hadlayna inaad, mudane agaasime, noo soo dedejisaan. Dareenka iyagu weyn bay nagu haysaa.
Si kastaba hatee, shirkadda dhismayaasha ee Munays ayaa inta badan ka qayb qaadata horumarinta dhalinyarada ciyaartoyda ah ee magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba Somaliland. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.